Waa idin salaamay inta samaha jecel. Waa Farxiyo Kabayare. Waxaan la yaabanahay, waxaan maqlay hadda wax yar ka hor ayaa waxaa la ii sheegayay in fanaaniin u socda Muqdisho oo raba New York inay show ka dhigaan ay Istanbul joogaan oo ay transit ku yihiin. Fanaaniintaas, ma aragtay, waa fanaaniin aniga walaalahay ah, waa fanaaniin aan isku magaalada, isku wadan degannahay. Sidaa ogeydeynba, Xamar anigaa New York ka baaqday. Waxaan iga baajiyey shaqsi Soomaali ah oo nin ah. Marka meesha aniga layga banaday oo aniga laygu xumeeyey ayay ku dhiiradeen inay aadaan sanadkan. Horta taas waa nasiib daro, waana disrespect iyo xushmad xumo ay aniga iila bareereen inay igu sameeyaan, weliba ayagoo ah fanaaniintii shalay arooskayga labadayda garab fadhiyey. Waxaa kaloo kasii daran, page-kooda kumay soo qorin, ilan fanaanku meeshuu aadayay iyo wuu is update gareeyaayo, wuxuu yidhahda halkaasaan usoo socdaa, sida anuguba sheego markasta. Marka maysan soo sheegin, maysan ku faanin inay Xamar u socdaan. Waa dhuunteen, Istanbul ay hadda joogaan. Haddaa lay sheegay, haddaan ka warhaya ani, haddaan ka war helay. Marka waxaa disrespect ah fanaaniin Yurub joogta oo walaalahay ah oo aanan aqoon isu lahayn ayuu ninkaasu soo wacday, kuna yiri: "Xamaraan rabaa inaa New York igu imaataan." Waxay ku yidhaheen: "Soo ma tiid ninkii Kabayare xumeeyey? Haa, iska ilow ebo." Marka waxaa nasiib darro ah oon aad uga oo aad wax looga naxa ah, laba fanaan oo walaalahay oo aniga shalay garabkayga fadhiyey, labadeeda garab kala fadhiyey oo aniga ii heesaayey arooskaygii oo garabkayga soo istaagay, inay, ma aragtay, aniga xumaantayda iyo in aniga oo, ma aragtay, lay xumeeyo inay qayb weyn ka noqdaan oy saas ku baxaan oy Xamar tagaan. Aadan uga xumahay. Waxaa kaloon ka xumahay ballanqaadkii ay ii ballanqaadeen mulkiilayaasha City Plaza, ay igu yidhaahdeen: "Farxiyoy, show kama dhacayo New Yearka Muqdisho maadaama adiga lagu xumeeyey, ninkaasna hoolkeena kama kiraynayno." Mulkiilayaasha City Plaza dad ka mid ah aniga ila soo xiriiray after videogayga markay arkeen videoga hore. Marka taas waxay caddaynaysaa inaan wax, ma aragtay, ballanqaada ama cadaalad ah aysan ka jirin Muqdisho. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed ee lacagta haysta ee mulkiilayaasha ee Ilaahay xoolaha siiyey. Walaalayaalo, wadanka ceeb waayo, naftirkeena ceebay nagu tahay in Muqdisho dhan City Plaza oo keliya inuu ka shaqeeyo City Plaza oo wuxuu raba samaynaya. Haddii fanaan la xumeeyo aan kala jeclayn, haddii qof kale la disrespect gareeyo aan kala jeclayn, ayagu uun meeshooda kiraysanaya. Inay, ma aragtay, taas ay caqabad ku noqoto fanaan kasta, fanaaniinta inay waxay rabaan samaystaan, because City Plaza keliyaha laga heesaa, saa ogtihiin, Muqdisho. Marka waxaan ku guubaabin lahaa in businessku hore u maro oo million hotel oo City Plaza ka fiican Xamar laga helo ayaan jeclaan lahaa. Kow, waxaan kaloo aan la hadlayaa Xamar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaan ahay maanta qof wixii ay dareento ama ay qabto ama uurkeeda ku jirto afkeeda ka sheegayso. Sidaydaba wax ma qariyo. Wixii aan dareemo oo qalada waan ka hadlaa. Qof kastoo dulmana inaan u hadlaan jecelahay, saa aniguba isugu hadlaayo. Marka imisa qof oo Soomaali ah ayaa ku dhibana umalaynaysiin Xamar oo lacag loo adeegsadaa? Ya meeqaad umalaynaysiin? Ilan anigu Ilaahay power wuxuu siiyey afkayga aan ku hadla moogto. Haddaad xataa i xumaysan, aniga qof dibadda joogtaan ahay. Haddaba Australian joogaa oon programyo ku leeyahay, Yurubaan soo maray, waa arkaysiin programyadayda. Marka imise qof oo aan fanaaniinba ahayn oo loo awood iyo lacag loo sheeganayo ayaa Muqdisho dhexdeeda ku noola umalaynaysiin? Ilaahay noo barya inuu cadaaladda, maaragta, Ilaahay nagu simo, in Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo, in inta xunna Ilaahay naga qabto. Wax kaloo aan dhaho ma aqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa messagekaas aan idiin soo gudbinayo oo uu, ma aragtay, ka yahay ii sheeg markhaati inaan ay disrespect tahay, ay ceeb tahay, ay khalad tahay. Xamar aniga waa ku dhashay, intaanan kusoo la ekaaday. Isbitaal Brandiraan ku dhashay, Hodanna waa ku koray. Xamarna ayadoo saan ka xun ayaan tegey, saan ayadoo ka daran ayaan tegey, oo amnigu uu saan ahayn ayaan tegay. Waa ogeydin, taariikhdaydana YouTube ay ku jirtaa. Ya aan ciidanka qaranka Soomaaliya inta dhex istaagay AK-47 qaataan usoo heesay. Marka in aan anigu xushmad Xamar ka heli waayo, ya oo fanaaniin aniga weliba aan isnaqaanana laygu disrespect gareeyo, laygu bahdilo, heerkaas ninka gaaray Xamar uu ku nool yahay. Kolay duud waayeel ku dangiigaa, duud waayeel oo ku dangiigaa. Anna Xamar waxaan ka ahay ku darsada idinku, waa sida ay noqon kartoo loo dhigayno, ma fahamteen? Marka waa idin salaamaya inta samaha jecel. Xaalku halkaasoo marow hayaa. Ha, marka waxaan leeyahay fanaannimana iyo fanaan isxushmeeyana hadda waa ujeediinhe. Fanaan isxushmeeyaa la arki jiray, fanaan fanaanka kala respect gareeya, laakiin halkaasay maraysaa in labada qof oo aniga shalay garabkayga arooskayga fadhiday Ay u dhuuntaan Xamar oona hadda ka war helo inay Istanbul joogaan. Aadaan uga xumahay. Waa idin salaamay. Inta samaha jecel kor Allaha ka dhigo. Reer Muqdisho waa idin salaamayaa in badan. Insha Allah waa idin imaanayaa. Waqtiguna saa ma sii ahaan doono. Love you guys. Khayraan idin rajayha. Shanana.